Urur doonaysa iyo ciddii xisbi doonaysaba.
Madax dhaqameedyada, cuqaasha, waxgaradka, ugaas, madax dhaqameed.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad.
Xisbiyada.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waaladii aaladii baan ku jiraa. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada. Sheekadu doraato iyo dibugocesho weeyaan buu yidhi, duul aan baraarugin durbaankoodii weeye, dulmi ruuxii laga galay diristiisii weeye. Yaa intuu ololku damilaa dunqulaali baan idhi. Yaa shimbir wuxuu la daaqaa dusha kula midabiya, adiguna dugaag iyo kala garo dad weeyaan, farasoo dameeraha la daaqin weeye. Yaa dameer bay faras daba eriyayaan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad baan idiin salaamaya, aad. Aan daliisho, aan daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytar ku aragtaan, dagaallo iyo doorashooyin laysdhex wado. Dagaallo iyo doorashooyin laba aan isgeyin, yaa nafsiyo laba aan isgeyin meel isugu geey. Waxaynu aragnaa in ummad gurigeed la dul tuban yahay oo loo sheeganayo dowlad, wax allaale wax jiraana aanay jirin, oo dagaal badheera oo Daarood iyo dee Isaaq loo doonaya in loo dibirdo, reer la doonaya in la shido ayaa meeshaa ka socda. Horena aan idinku sheegay, ninkii lahaa waanu xaraga dagaalamayn ee taani ee haysta ciidamada meey yaa meesha ku go'aya. Gabiilay buu firshada ku cabaya, Gabiilay ee carriga Marooda Jeex yaa meesha lagu gubaya. Bal ii sheega, yaa meesha ku socda ee baaba'aya? Miyaanay ahayn calaamo Ilaahay naga ifiyey oo toosa? Nin baa maalin dhexdaasa aan idiin soo geliyey miidiyaha, wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood iyo bari ka socdaa waa koona oo wax uu waxyeelayaa ma jirto. Yaa wax allaale wuxuu cid yeelayaa ma jirto. Berbere iyo xaafadda Hargeysa Gabiil hadday noo bad qabto, dadka gurigoodu raranka la geliyey ee la gubayaa waayo? Soo annaga maaha? Nimanka masiibada wadaana waayo? Miyaanay annaga ahayn? Meeshaas bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, isu geeye. Ummad yahay Islaamka ahay, isu geeye. Yuhuud waa annaga, Yuhuud Salebaan, Yuhuud waa annaga. Nimankii baarlamaanku wixii ay soo qoreen Ee go'aankii ay gaadheen waa ninkii u dhigay guriga hortiisa dhigay ee roobku helay aad ogeydeen. Giire ka la yidhahdaa waa annaga ee doonaya dee inuu sii haysto murankaas kusii jiro oo uu guddoomiye ku-xigeenku ahaa oo guddoomiyaha sii ahaado ku-meelgaad. Inanka yara commissionka waa annaga. Bal haddayaga waxaasaa wada haddaba fidmada iyo ina Kaahin iyo qurun iyo qashaabiirka ayaa wada. Marka waxaan leeyahay xaggana iyagaa xaabadoo la shidaya, xaggana iyagaa fidmadii ka wada wixii la wada lahaan lahaa ama dowladda. Markaa Habar Jeclo maduulimaad bay ku tahay dhulka Dhulbahante? Waa su'aal, waa su'aal, kama jawaabi karaan. Bal halkay ku socdaan ay sheegeen. Hargeysa waxay ka wadaan baaba iyo rogmad, barina waxay ka wadaan dagaal oo afarta koonima in deb reerka laga geliyo. Waxaani ma annagaanay ahayn? Ma xaaraan laysa soo gurayba? Wuxuu maxay ahaayeen? Su'aal baa idin taalla weyaan Habar Jeclo, idinka idin taalla. Taasi waa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Awal waa lambar 1 fidmada, Habar Jeclana waa lambar 2. Waa labadaa reer wey. Isaaq nimanka gumaynaya ee baabiinaya waa labadaa reer wey. Waxba yaynaan dhuundhuuman. Iftiinka u soo baxa, iftiinkaan idin soo saaraya saaka, iftiinkanaa ka dhuumanaysaan yaan idin soo saaraya. Weliba nimanka Habar Awal waa ka ismaarsan yihiin Habar Jeclo oo daha dabadiisa ay farfadhiyaan, daha dabadiisa ayay farfadhiyaan. Nimanka babliga imanaya waa Habar Jeclo. Habar Awal kaa taani Samaali ka la yidhaahdo, kan lagu yidhaahdo koranka, waxa noocaasa mooyaane inta kale hotel Guuleed bay fadhiyaan oo ka rangareeyaan tareenka. Babliga sayaa socda waa Habar Jeclo. Bal yuhuud eeg, bal yuhuud eeg oo gurigiisa iyo guriga Dhulbaantisaa soo eegaya ayaa dab buu babinaya u leeyahay dalkiina difaacda. Bal haddayaga waa mujrim, saasaa qarara iyo gowla laala soo eegaya, dabkiina difaaca. Cali Bare saasay soo eegayaan. Maxaan ku idhahdaa? De waa Dhulbahantaa bariya, Habar Jeclada bariya. Waxaasaan haysta. Ka warrama, bal ka warrama. Halkanna dabbay ka shidayaanoo wixii ummaddu wada lahayd baa Garxajis la doonayaa in la yidhaahdo maya. Markaa Garxajis baan haddaba tala maanta siinaya. Garxajisow, afartan munaafiqee kaaga jira ee calooshood u shaqeeya. Waxaan maqli jiray inan baa xumaatay, inan xumaatay baynu maqli jiray. Calooshoodii baa xumaatay oo dhilowday. Meel baa meel walba laga dhiloobaayey. Calooshoodii baa dhilla noqotay nimankan Garxajis ee dee la jooga, ina Sulub leh, Awil Halaq leh, muxuu ahaa le. Ninkan waa Ayuub, ha ku khaldina ninkan wasiirkan, wasiir line, taliyahan ciidamada biliiska Dabagale maaha, waa nin Ayuub isagu, waa Ayuub. Baleega, waa Ayuub. Laakiinse Cali Calool iyo Taar, ina Taar iyo waxaana sheegaysaa ina Sulub iyo Cawil Halaq iyo mujrimka yuhuudka Garxajisna waa Cawil Halaq, waa ogtihiin idinkuba, waa ninkaa munaafiqa. Marka waxa idiin yaalla kaalay oo naga qaada baa laya. Talaan maanta idin siinaya, shalayna waan idin siiyey. Waxba ha wareegaalaysanina ama dhoobi noqda oo nimanka ariga u raaca dhoobi, ila dhoobiyadu weligeedba waa jireen. Ama ilmaade rayaalo shanta gobolba waa degtaane, isaaqu inta ku nool yahayba waa degtaane. Meesha uura kaga dhiga airportka idinkaale xidha, yaan diyaarad ka soo degi. Berbera iyo Taburco halleeya idinkaa waddadaa beri dega, Cadaadle idinkaa dega, intaana xidha, Taburco iyo Taberberana kala xidha, simbal. Ninkuna waa dhaawac oo waa firisho wadaga arkaysa carruurtii reer 12 jirka ahayd lasoo gurayo. Aad aragtaan waxa laale wuxuu meesha ku hayaa koran, wallaahi ma jirto. Dalba khaliya buu ku hayaa, dalba khaliya. Marka waxaan idin leeyahay waanu shiraynaa iyo nacnacdan inta joogsaa waa laydin badheere, badheera toos baa laydinku badheera. Kaalay naga qaad baa lagu yidhi, kaalayoo naga qaada. Markaa nacnacda inta joojisaan waanu turaynaa, maxaa turaysaa? Maynu turno.
Burco iyo Hargeysa oo buuxa oo barwaaqa soorana yaanu ka baxnoo gubni. Maxay Burcadu Burcadii hore kaga duwanta? Bal ii sheeg. Hargeysa maxay Hargeysadii hore lamalamaday kaga duwanta? War lamalamaday maxay kaga duwanta? Waa beena, waa hamranaysaa. Mid walba xanja yar baa meel ugu dhijisan, xanjadaas isulaya waa lagaa fujinaya. Nolol iyo silic wax u dhaxeeyaa ma jiraan. Ama raaciyad noqda ama heeryada gumaysiga iska qaada oo inamadiinan Gooja Cadde ku dhimanaya kala baxa. Inamadiinan Gooja Cadde oo canshuurtiina joojiye. Waa simbal, waa simbal, ma gura fogeynayo. Midda kale, Dhulbahanta isagu wallaahi inta nin ka taagan yahay been idiin sheegi maayo. Meeshan waxa ku maranaya ubad yaryar baa futurekoodii lagu ciyaarayo, la baabiinaya. Hooyaa la doonayaa inay maalin walba Burco iyo Hargeysa iyo Berberaha ka baroortaan ayaa la doonaya. Dadkan baroorayana waxaan leeyahay, baroorta maxaa keenay? Intaa waanagii idinla hadlayna, war carruurtiina ceshada, war carruurtiina ceshada, war carruurtiina ceshada, war Ilaahay ka yaaba, war dhulkan ma lihin, maxaa idin wada? Maxaa idin wada? Carruurtiina kala noqda meesha miyaan idin odhan? War carruurtiin meeshan ma lihin miyaanaan odhan? War wallaahi baynaan guul kala tegayn miyaanaan idin odhan? Toddob haddii afar Dhulbahanta ka hadhaysa wuu taagnaanaya, isagaana meesha, isagaana waraya, ninkii Ilaah unbaa u haraya. Waad ogeydeen guutooyinka iyo hubka laynooga tegey dowladda Siyaad Barre eriyadaa dhigtay waqooyiga ee laynooga tegey, iskaga tegey. Yaa u hadhay? Yaa u hadhay? Miyana inagu hadhin? Dhulbahantana isaga u hadhaya. Hubka Gooja Cadde yaa la ogaada, waayo ma doonayo koranku in hub lagala soo baxo. Nin baa yidhi, ila dadku kala caqli badane, wuxuu doonayaa inaan nin ka soo bixin oo xabad qoriyana kaga soo noqon inanka yaree dib jirkaa ee Habarawal inta ila inta yarayda iyaga haysto beerta Cismaan Dacas bay u taalla, waan ognahay, iyo Gabilaba wax ku urursaday Berbere ways ognahay inay dabete ku toojargareeyaan intaa dhag ilaa boqortooyaan ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ururo aan loo hayn wixii lagu dooran lahaa ayaa lagu dhawaaqa. Waanan idiin sii sheega, naw iyo nagaad baanu la tashanayoo, cuqaal baanu la tashanayoo, waxaanaanu la tashanayoo, sidanaanu ahaynoo, sidaanaan already. Aniga idinku maahmaahay, geeljiruhu geeljiruhu laanta halkuu ka goynaya isagoo arka ayuu ku imanaya, mise hebelow halkan ka gooya. Oo maahmaaha weeyaan. Afka Soomaaliga si walba idinku shubno, si walba ayaan idin waxay wadaan waa halkaasoo way garanayaan waxay odhanayaan ee waxay odhanayaan markii aanu la tashanay culimo awdiin, cuqaal, salaadiin, keeryoolnayaal, dadkii suuqa ah oka. Waxaasina waa koranun. Isagaa yidhi warqadan qor, maxkamadda u qor, soo celi, wareegaalaysta, sidaa yeela. Bal ururadan la sheegaya baarlamaan male, gole dagaal male, maxay ku hadlayaan? Waa laba saraq uu maamuso uunbuu doonaya, ma garanaysaa? Midda kale aan idiin sheegaya, halkan idinka sheegaya, adduunka Ilaahay Gaboose iyo Maxamed Xaashi ayuu ka neceb yahay kuwan. Gaboose Sahan bay isku wada ahaayeen, ururkii Sahan loodhan jiray dhacay ee Gaboose hogaaminayay, waa la is eeday. Ina Kaahina Asad buu ahaa oo Yuhuud buu la socday. Saasay Kulmiye ku yimaadeen oo ina Xaashi ugu yimaadeen, ninka ay meesha ka qaadeen. Marka waxaan idin leeyahay, saaka Garxajisow meesha iskaga kax. Ilaahay haddaad garanayso, talaan ku siinaya aniga, meeshan wax kuu yaallaa ma jirto. Been idiin sheegi maayo. Magaalo waddankana idinkaa wada degan, airportkiina iyo waddada bari ee Hargeysa iyo waddada Burco iyo Hargeysa Berbera intaasunbaa oodanaysa. Maba gura fogeynayo, xagay tegayaan? Wallaahi baanu habeen Hargeysa hoynayn. Iminkana waan ognay inay kasii guranayaan oo Gabiilayo sii guranayaan. Taasi waa taa. Maalintii dhoweyta guddidiinii baasta la diray iyo guddidii Hadhuudh. Bal guddidii Hadhuudh aan yara dhegaysano. Guddidii Hadhuudh, guddidii Hadhuudh, bal ila yara dhegaysta. Guddidii Hadhuudh ee lasii dhaqdhaqaajiyey.
Cuqaasha, waxgaradka, ugaasyada gobolka Gabiley ayaa waxay maanta iskugu yimaadeen gobolkaasi, waxayna taageero u muujiyeen go'aankii ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ahaa qabsoomidda doorashooyinka ururada iyo weliba inay dambeynayso ta madaxtooyadu. Haddaba waa kuwan madax dhaqameedkaasi oo arrimahaasi ka hadlayana.
Haddaanu nahay uqaasha gobolka iyo bulshooyinka reer Gabiley, waxaanu taageersannahay oonu soo dhaweynaynaa go'aanka komishinku ku dhawaaqay, maadaama uu komishinku yahay hay'addii noo qaabilsanayd inay noo cayinto doorashooyinka oo muddo fara badan la sugayey. Waxaanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Ururadii maanta loo furay doorashadana shaqadooda ha qabsadaan. Cid alla ciddii maanta maxaa kulaayaan aan damac lahayd iyo ciddii urur doonaysay iyo ciddii xisbi doonaysayba maanta waa loo furay. Waxaan leenahay iyagana diyaargarooba, annagoo aan baan soo dhaweynaynaa lagu dhawaaqaba inaanu u diyaargaroobno. Annagu shacab baan nahay, waxaan nahay codeeye. Ciddaa lagu dhawaaqay maanta inay maxaa kulaayaan loo codeeyana diyaar baan waanu soo dhaweynaynaa.
Muhiimka ahaa ee cadaaladda ahaa, qodobkaasi oo ahaa in dee doorashada lagu galo ururada, waayo ururadu waxay dhali doonaan xisbiyada, xisbiyaduna waxay dhali doonaan madaxweynaha. Jaranjaradu saasay isku dul taallaa marka horeba. Taasi markaa waxa weeye taageero buuxdaan lagu haynaa asiibka ay asiibeen hawshaasi ee ay xeerkaasi asiibeen. Waxaan leenahay waa komishankii ugu asiibista fiicnaa ee xeerkaasi ka tashada, ee ka fiirsada, ee ka tala badsada. Waxaan u aragnay komishankii mar hadduu ninku ka fiirsado ka tala badsado, waa nin aad u caqli badan weeyaan oo arrintiisa waa lagu kalsoonaanayaa. Waxaan u kalsoonnahay wixii dambe ka soo baxay inuu kalsooni fiican noqon doono.
Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ay qaateen oo shalay soo saareen oo ay ku cayimeen inay soo horeynayso doorashadii ururada. Waxaanu leenahay cid kastoo khusayso ururada cusub iyo xisbiyadii hore iyo bulshooyinka dhammaan Somalilandba inay u hoggaansamaan oo ay taageeraan oo ay qaataan go'aanka komishanka. Qodobka labaad waxa weeye inaanu bulshaweynta Somaliland ugu baaqno inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Ta wax lagu gaadhayo ee doorasho lagu helayo, madaxweyne lagu noqonayo, waa marka la helo ammaan iyo nabadgelyo iyo deganaasho.
Komishanka Qaranka ee sharcigoogii ka soo baxay, wixii loo igmadana yeelay, yaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadnaanu taageersannahay. Horta saddex urur markay soo baxaan baa la galaa doorashada madaxweynaha. Maanta saddexdii urur ee hore wuu ka dhacay sharcigoogii. Haddaan saddex urur soo bixinna oo aan ururada aanay saddex xusbi ka soo bixinna, madaxweyne la dooran maayo. Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah ee madaxweyne doonaya, war waxa idiin dana.
Eeg ninkaas, eeg, intaas inagaga filan. Aan in yarun baan idin gelaya. Waxaa iyagoo liisankoodii leh ina Biixi ku ciyaarayay maalin kamay hadal. Eeg, munaafaqadaan idin baraya, maalin one day kamay hadal. Waxay yidhaahdeen waxaanu soo dhoweynaynaa ururada, oo ururaday soo dhaweynaya waa kii waxay soo dhaweynayaan munaafaqadda. Hadda eeg, waa nimankii maalintii dhaweyto hadhuurka kuwii ka tegay Hargeysa guddi baasto hadhuurka u sii hayey. Wuxuu yidhi waxa nabadgelye lagu gaadhayaa in nabadgelyadooda iyo xasiliinadana ha la ilaaliyo. Nabadgelya xasiliinada taallaa waa ti madaafiic baa lasla dhacayaa. Bal hadda eeg inaanay shaqa iyo iyagu waxaan laga hadlaya iyo munaafiqu inuu isulowsan yahay baan idiin sheegaya. Uurada socotee bari ka socota ma arkaan, waayo shaqadooda maaha, hadhuurkoodii baa iyaga u baxay, dad baa isku shidmaya. Waxbaan idiin sheegaya maanta nimayow, waxaan una idin dareensiinayaa dadkaasi inaanay damiir iyo dal iyo dad toona u socon. Waxaa socda 1500 oo inan baa ka dhintay macal reerahooda leh. Wuxuu ku leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado, nabadgelyada ha dhawaatii. Wuxuu moodayaa inuu hadhuurkaa cunayo, in laysku imanayo Gabilay ma oga. Eeg, yani marka uu miyirku kaa guuro, maskaxduna kaa lunto, caynadaasaa lagu hadlaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey siday u hadlayaan eega, waxaasaa cuqaal sheeganaya. Dhibaatadana haysataa haddaba iyo rogmadka aanu ku dhownahay nimayo waa taa.
Waxaanu soo dhawaynaynaa ururada. Oo ururada maxaa lagu dooranaya? Baarlamaan male, golo degaan male, waa awr caddaysnimaa. Wax allaale waxay wataan ma jiro. Kuwii sharcigooda la baabi'inayey ee siliga lagu leynayay maalin kamay hadal. Ilaahay maa idinku dhaari, maxay taasi markaa idiin sheegaysa? Bal ila yara sheekaystoo, maxay idiin sheegaysaa dee? Waa munaafaqadii oo la qaawiyey. Markaa Garxajisow, waa inaad isqaawisaa, ila waa la isqaawiyey. Waa maxay ningiskanaad xidhan tahay? Caadi isu saar oo meeshan ha lagu kala guure. Degaankaaga inaad iyo canshuurtaada joojiso. Intuu canshuurtaadii ka dhargay yuu birikinaasaya. Qaadkana adinkaa keenee, waddadiinnii hawdu waa garanaysaa. Waryaadhahe, war niman yahow, ina gumeednimada iska daayo, meesha ka kaca. Imikaba Ilaahayow waad aragtaa inaanu Garxajis isagana la talinay oo aanu leenahay, waryaadhahe, sidani nolol maaha. Si walba aan kuu galo kaa yeeli maayo lagugu birikinaaso. Dee adiga adeeg kuu taalla. Meeshan wax la wada leeyahay ma jirto, sharci ma la yaal. Labadaa reer west ba haysteen, anaa runta idiin sheegaya. Xumaha Isaaq baana laysu bahaysta, waana baaba'ayaan. Anaana arka way baaba'ayaan. Bal Oomaare iyo Dahabshiilo wax idinka celiyeen. Anigu run baan idiin sheegaya. Munaafaqadan haddaad Habar Jecliya Habeer Awalay joojin weydo, wallaahi inaan la wada oolay. Been idiin sheegi maayo anigu. Dadkan sidaa ha laga daayo. Ummadda intii xalaal ahay meel u baxa. Bal Ilaahay baan ku dhaari, waxay la soo fadhiisteene waa sideed. Wallaahi baan qaar hadli karayn, dhaybar buu xidhan, masuu dulmi uu taageeraya. Biyaha dirqi kaga degaya hungurigiis, biyaha yaa dirqi kaga degaya. Waayahay, waxaan markaa leeyahay, bal jamaahiirtii ha soo qabsato dagaalkii shalay siduu u dhacay, labada qaylo, qaylooyinkii dhacay. Yaa inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War niyow, mid ay dhegadaynayo oo ay suuqa soo geliyeen muxuu ahaa? Qisadaa ma haysaa? Qalqallooc anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. War yaa islaamay, qalqallooc anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Qisadaa ma haysaan buu? War mid ay dheganayay maarte jac mase jac ay miduu dhegadaynayay. War jaac mase jaac maarteen dee? Ninkaas haddaba xisbiga Kulmiye loo cumaamada bele iyo baasku degtay oo Ilaahay waxaanu idiin barinaa uura noqo. Ilaahow naga soo gaadh. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow naga soo gaadh. War horta ma aragtaan, ma aragteen dee? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, rogmad bay gashay. Ya ila weyna hadda inagu ma nihin dee dacwaan qaawane. Wuxuu yidhi hadalku waxa iyo wow iyo xarafya laga bilaabaa, sida xaaba guri taal la iskama xantoobsado. Ya Habar Jeclooy, wallee waad eedaysaa dhulka Dhulbahante. Wallee wanigaa idinla hadlaya, wallee baan idin, wallee, wallee waa eedaysaa, wallee waa eedaysaa. Fadhfadhiya waxaa ka heshaana waxbaa iga siinina. Wixii xalaala imikaba waxaanu idin haynaa waddadii aa ka bixi lahaydeen. War yaa islaamaay, bal intan reerkaa u digayee, bal intan reerkaa la shidayo aan u digaya eega. Yaa cajaayib! War horta maaragtee, innaa lilaahu. Waryaadhahe, war xaggaanu ku dhuumannaa? Waxaa la nin la odhan jiray Qurac Maarke ayaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow, intuu gamcaha taagay, Ilaahow hana shoocaday. Dagaal baa lagalo, marya cadcad buu sitay. Misaa la ninka maryaha keligii baa la eriyey. Ninkaa maryaha cadcad le qabtaay, maryi buu quba cadcaddaa, ciraa Ilaahay sii. War waa ka cirada lehey. Intuu istaagay oo Ilaahay gamcaha sare u taagay, Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocdeen, Ilaahayow, Ilaahow hana shoocdeen. Magaalada Hargeysa Ilaahow baabi'i, way baaba'aysaa, Ilaahow baabi'i.
Dhaqan xumada taalla iyo fadaranimada yaalla iyo uskagnimada taalla iyo damiir xumada yaalla, diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii baa weerar culus lagu soo qaaday. Culus, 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 culus oo wallaahi oo bilaahi sida Ukraine loo garaacayo kalaa ayaa dhaqankii loo garaacaya iyo diintii iyo dadnimadii iyo damiirkii. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ya markaa sugbal waxaan leeyahay, markaa soo qabsada, soo qabsada dagaalka. Bal jabaahiirtay soo galo. Suga, abtigay baan garaacayaa jabaahiirtii. Ya abtigay baan garaacayaa, suga, jabaahiirtii baan garaacayaa, sug jabaahiirtii. Abti, waad waa aaladii, waxaad ka warantaa warbixinta nasii warbixinta.
Abti, warbixinta dee ciyaalka in badan baynu u digaynay.
Allah way.
Aad iyo aad baan horta u salaamaya Dubad Qaali iyo aaladda iyo inta dhegaysanaysaba. Ciyaalkii yaryarka ahaayoo cananuugga ahaayoo Muuse Juudaan uu Gooja Cadde ku soo xareeyey. Yaxayn Oromaahoo weligoodba Oromada waa soo kaxaysan jireenoo xitaa waagii Garxajiska la isugu tegayey 94-tii. Oromo badan waa kaxaysteen waagaaba oo Garxajis markii lala diriraye.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Taliye Shub, haddaad sana hore buuq wax ku heshay kaad ku dhiman lahayd baa soo socda, buu yidhi odaygii yaraa ee Taliye Shub.
Haye.
Marka hadduu dhowr jeeroo hore Oromada ku liibaanay, maanta garabkooda ku go'ay Muuse Juudaan iyo inamadii yaryaraa ee uu meesha ku soo xareeyey.
Haye.
Ninkii Cali Hartee ahaana ilaa xalay dabaaldega iyo mushxaradda iyo waxaan ku yidhi beesha caalamku kama seexan.
Waay, waan gartay.
Aad buu liibaanay. Meesha tanna wuxuu yidhi masagada ka hawl badan hashaad madeeda haysaaye, waxaa laga maroorsaday rag kaa muruqiyo waaweyn. Ingiriis iyo Talyaani baa maamulka saliidda qaniga ku u caal waayey.
Waaye.
Marka Muuse Juudaan oo Xarshin ka yimi sahal uma aha inuu inta qabsado u taliyo dadka halkaa degan.
Waa gartay.
Dagaalkuna waa majara habaabin, waa doorashada dadka uu wax la leeyahay ee masaakiinta ee uu guurayo.
Exactly. Taasi Nacam, dagaalka meesha sida loogu soo galayba waa sidaa.
Waa sidaa weeye, waa kursi isku sii giijin. Waxaan si aad iyo aad uga xumahay reerka ugu cashuurtana badan, uguna tayada badan, uguna tirada badani inay weli isnagaadhinayaan oo madaxweyne madaxweynadaan weli
Na na na.
Waxaan leeyahay ugu gala guriga Morgan, daaqadaha uga daata. Waadba uga daadan jirteenoo taad xoraysateen baa laydinka xoraystay.
Ha wallahi.
Horaantii runta ahayd maantay taagantee ilaa iyo Gaabo iyo Hargeysa inta ka dhexlay. Waa idin ceeb laadahay maamulkiina iyo cashuurtiina habaysta, calankiinii libaaxa lahaa ee Garxajis laanna taagta.
Sax.
Ciyaalkii shalayta waa go'een, saraakiishii wadatayna dee baraha bulshada waa lasoo dhigay. Jamaahiirtu waa isaga tababaran tahay qaabka ay wax u diiranayaan ee saraakiisha ay u diirtaan jamaahiirtu waa ku mahadsan yihiin, waana bogaadinayaa.
Sax.
Ilaahay mahada ka gaadhay, gardaraada dee ma guulaysto.
Ma guulaysteen. Ma guulaysteen. Abti waa naabiseen.
Haddaad habiso waa xaq weeye.
Waa xaq weeye. Waa 7 jeer.
Weliba iyo mid kornada ay ku dhacaysaa.
Weliba abtiyaasha 7 jeer baa abiseen, 7 garaadadu.
Aad iyo aad. Marka habtina dee waa shareeco 7 jeer aanu abhinay, taangi waa gubnay, kii ugu sadarka roonaaba ila waxa kale waa waraabataagi.
Haye.
Gaari taangi iyo axdiga Ilaahay waa gubnay.
Waaye.
Oo xalin kale iyagu wax taagan ka yarba ma tirsanne ee waxa kale yaryara baroomada hee leedayna iyana ciiday ka badan yihiin.
Waaye.
7 waaraad iyo dhowr ambalaas inay xalay oog marayeenna dee baraha bulshada o dhan baa laga daawanay.
Waa gartay.
Baroorta guri walba waa isqabsatay. Doonan maayaan ninka carruurtooda laynaya e.
Haa.
Waa dad la ambinayo oo halaagmaya, waa dad la halaagaya weeye.
Sax.
Warbal gurigaygii baan joogaa, Burco kuma duulin, Hargeysa kuma duulin, inaan adkaanayo nin walbana kaga adkaanayo soo Ilaahay Qur-aankiisa kuma sheegin.
Nacam.
Marka waxaa la inta yaryar hadday baaqigaana waxaanu leenahay shalayto dee maraagii iyo jabka qoriga iyo buurta anteenada saddexdaa saldhigba waa kala wareegay.
Waay.
Waxaan ugu tagnay buskul dhaabooya iyo buskul dhiiq, kibis qallalan oo duray iyo sabaanano malaha in dhaweydna kibis doodooda, kibis ciyaalka umay dubini.
Haye.
Oo dee aan jabaynba, kibis aan jabaynba miyaad weligaa arag?
Abtiyo muqumadii Faysal Cali Waraabe miyaa weyde xeeradu soo guray?
Hadal tuugiri bay ahayd, hadal doofaariiri bay yabti ahayd. Baraha bulshada waxba waxaa ka keenaya Finland buu geel ku dhaqday, Finland buu ka yimi inaad darcas.
Waaye.
Qolada reer Daahirna waxaan leeyahay war inta uu shabakaysan yahay halkan ku shabakaysan yahay ordahay oo inii kala soo baxa xabsiga bishaaro baantay.
Haye. Waaye.
Kala soo baxa xabsiga, kala soo baxa. Qolada Garxajista waxaan leeyahay war waa calaacal tima leh, waa shax laydiin degay.
Aa walle.
Inaad madaxweyne inta laydin yidhahdo wax xukuntaan. Wallaahi waa calaacasha oo tima ka soo baxa.
Wallay ka tahay. Wallay ka tahay oo bille oo lagu talagalay.
Qaata dabkiina, dabkiina qaata, gulnimadan aad ku jirtaanna ka baxa. Garoonka diyaarada ee Hargeysa Cabdigahir International Airport cashuurtiisa qaata.
Sax. Alliance waxaad tirahdaa alliance-na nala noqda alliance.
Dee alliance inay naga noqdaan khasab bayba ku noqonaysaa.
Ha, iyaguna Habar Awal, idinkuna Habar Jeclo.
Aad iyo aad. Waa saldhigyana waa siinaynaa.
Ila edeb darrada waa la joojin waaye.
Heelaha edabta darada waa la anshaxaya, washamsi baana lagu qaadayaa, jamaahiirtuna waa u diyaar. Cali Hartina halka uu iska laclacoodinayo, adeer wallaahi wuu dhaqo.
Cali Abdi caligaasoo ku dara Cali Harti una waryaa Ilaahaysa garanayo, Cali Harti u naga qabta, wixii kale waa saale, waaba dhamaystirka unbuu yaqaan baabti ii taabo unbuu koray, dhiig yar un ka sii daa.
War saraakiishii buu aad ugu cooshooshay xalay ku liibaanay saraakiishii. Markuu ka darsaday oo geli horeba isagoo afdaylaman buu kugu soo baxayaa oo jamaahiirta dee waa askari ciidanka ka mida weeye.
Waa garta.
Xuquuqdiisuu leeyahay.
Waa garta.
Aan dagaalku dhicin maarag. Marka dhowr awr qalaba awr baa isaga loo sadqeeyaa.
Wallaahi abtiyow been kuu sheegi maayo, gaalada soomaad arag waxay leeyihiin gaaladu ay bilaysa bay leeyihiin, kow dhow loo tababaro guryaha loo dhici kari waaye u dhaca.
War nashqada gaaladu inaga inaga cadday.
Haye, markuu abti markuu dhinto maaragtay, aas qaran baa loo dhigaa, aas qaran iyo derajadiisii oo la sido.
Gaaladu anagu hadda marka waxa haddii aan laydno diriirtan iska dhamaatay danimo guryahooda qabadsiiso. Oo shidaalkana insha Allahu inaanu ka neefino ila kayagooba iska qoday oo qarankii horaa qodaye.
Haye.
Xuquuqdiisa akoona gaaraan uu sameynayna Cali Harti.
Sax.
Dumar u gubeeyo oo lacag ku qaata walle waxaa la kala hororsanay.
Nacam, awrtiisaa loo qalqalayaa.
Awrtaa loo qalqalayaa, akoonada lacagtana waa lagu daryeelaya wixii ka xanuunsadayo.
Waka wala daweynaya, dhakhtar baa loo samaynaya.
Dhakhtar baa loo samaynaya. Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, abti, aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay abti. Maabtigay wallahi maasha Allah. Okaa dee warbixintii layna siiyey ya warbixintii. Markaa waxaan leeyahay niman yahow, waynu aragnaa in meeshan ay fidmo xuni ka socoto. Waxaanayna dagaalkan Laascaanood aan reer Gabiilay shaqaba Ilaahayba ku lahayn, firshadooda ninkii dee taani firshadiisa iska cabayo. Cidda se la shidaya ee bilaa caqliga ahi ee afarta munaafiq mid bay ila soo hadlo, wuxuu yidhi kadaa madaxda qaranka cayda yuu difaacaya baad moodaysaa. Bal hadday dhegaysa, waa Salimaan Yuhuud, waa mujrimkaahin, waa ina Xinif, waa Faysal Cabdi Bootaan, waa Sac Muraad, waxaasuu difaacaya.
Kuleeyahay madaxda qaranka baladeega waa dulmigii baabi'inayay aan u tilmaamay intuu odhan lahaa war nimanka yaa naga qabto islaama, ayuu wuxuu ku leeyahay madaxda qaranka yay qaran u yihiin. Bal maalin ay booyad biyaa idin keeneen dhiiggiinu ay qubaan mooyaane, bal sheega, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka wakaa, marka waxaan odhan lahaa saaka, war inta hadhaye, inta hadhaye ee beel walayba Gooja Cadde malihin, iskaga soo baxa. Inta hadhayay, Ilaahay haddaad garanaysaan, nafihiina u turoo ka soo baxa. Kii ninkii aanu soo wada hadallay baan la hadlayaa. Wanigii kuu soo diray dadkii kaa saarayey, aday kuu taallaa, ama yeel ama ha yeel. Ya ya marka waxaan leeyahay aday kuu taallaa Sahraay, Sahra Cali, aday kuu taale. Waxaan ku leeyahay Ilaahay haddaad garanaysaan oo islaamtiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, wallaahi baynaan naf kala tegayna, iskaga soo baxa. Inanka yara ina bile ele halkan madaxweyne, halkan waa madaxtooyadii Gooj Cadde iyo beeraha ay ka samaysteen ummadda dhulkoodii. Wallaahi bilaahi tallaahi kaanu cid isu xignaa magaaladiisa inaanu ii ogolay. Haddaan iminka gebagebe meesha la yaal iyo Qoryaale hadda waan ka soo jeedaa, aan tagaan israahdo anoo nin dhulka iibsada mooyaane, meelahaa bannaanan cidi lahayn meel yar kadib intay iga aasaan yay dilayaan oona degaan matiid. Hadda waa raaskaygiiyagu anna uma ogoli. Markaasay leeyihiin dhul baan Dhulbaanta leeyahay yaan soo xidhaya. Waynu is ognahay nimanka meesha degow, yaynaan dadkan been u sheegin, been yaynaan dadkan u sheegin. Habar Yoonis iyo Garxajis iyaba isku haysta iyo adigu Habar Yoonis, Xirsi Cismaan iyo Ciise Muuse, Maxamed Ciise miya ayaa isku haysta Burco oo aynu aragnaa oo le annagaale iyo annagaale. Marka innagii markaynu saa isugu dilayno, sidoo Dhulbahanta dhulkiisu degaan inoogu noqdo iyo xuduud? Maxaanu Ilaahay beenta ugu sheegayna oo bini'aadmigan iyo aaladan maxaynu beenta uga sheegayna? Shaqo aynu ku leenahay ma jirto. Innagaan isu oggolayn, innagaan isu oggolayn. Ma ogolin in magaalo reer leeyahay reer kale la dego, ma ogolin. Berbera waxa ka socdaynu aragnaa, magaaladii caadiga loo wada lahaa ee Ciise Muuse territoryga xoraystay, dadka ku laynaya islaanta goblanka ooyo inaa cidin ba iga qaaday ee Solomadow ninkooda cabaadaya ee Qorolugud iyo Cood wadaamo gooba ka hadlaya mee ninkii mid gadhib leysa leh oo ina ugaas baanahay iyo muxuu ahaa ina ninkii aabihii wadaadka ahaaye masaajidka uu yidhi labadaa nin baa shir quruun dhan baa hadashay. Ciise Muuse uma jawaabin. Ciise Muuse aanu la hadlaynaa sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. Haye, sidee markaa Dhulbaantay dhulkiisu inoogu noqday xuduud? Innagii baan dhul Habar Jeclaan dhul soo ogolay, Isaaq baan dhul soo ogolay, Garxajis baan soo ogolay oo tortoriye kala leh. Munaafaqadda yar ha eegine. Waxaa markaa loo ham iyo digleeyahay miyaanu bustahayga ahayn? Waxaan loo ham iyo digleeyahay miyaanay been ahayn iyo brobagando? Xaguu ku nool yahayna Biix miyaanu ka qaadin agoon? Xaguu ku nool yahay? Yaayada laga gooyo yaale agoon yaroo cilmadacasaale ma garanaysaa? Beenta iyo brobagandaha la iska daayo. Haddii aydan doonayn, hadda eega, haddaydan Habar Jecloy fidmo kale doonayn, Dhulbahantee dagaal qaawan baa kula socotaan. Aniga waxba hayga siinina. Anigu run baan idiin sheegaya, ma warwareegayo, idiinmana warwareegayo. Waanaynu is ognahay, Dhulbahantena waan ogahay. Anigu nin hurda yaa isku kaakiciseen, been idiin sheegi maayo. Haddii waanay guulaysanaya, haddii ay guulaystaanna wallahi baanay kaa hadhay ciddii kaa reebi lahayd doondoono. Garxajisna kanuu la gelaya.
Ciddii kaa reebi lahayd doondoono ka joog baan ku leeyahay, iskaga soo bax baan ku leeyahay, waddadii baan hayaa baan ku leeyahay. Ma maqlisid, cayn baxaysa baad waxba aniga iga siinina, cayn baxaysaay, caynta baxaysaay, waxba aniga iga siinina. Yaa taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay sabtidaa la leeyahay kuwii baarlamaanka iyaguna oo nimankii baarlamaanka oo dee iyaga iminka iftiinka soo galay oo 3,000-3,000 oo dollar bay qaataan. Maada ururadaynu iska gelaynaa, waayo xanjadiisaasi ma doonay inay ciidowdo. Aabbihiin baa u sheegaysaan iyo awowgiin baa baarlamaantiin. Korankuna wuxuu damcay inuu komishanka isagaa leh, hadda eege, komishanka isagaa leh, inuu yeesho baarlamaanka guurtida isagaa leh, baarlamaankana inuu yeeshu doonaya oo Faratoon oo wuxuu yahay aan la garanayn oo dee odaygaa dhaymarkuu xidhan yahay ee jijiidaya. Ya hadba waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii ayaan la yaabana ayuu doonayaa korona la wareegaalaysigu la wareegaalaysanayo. Ka warraba markaa soo qabsada, soo qabsada wixii soo qabsanayo ee ka hadlaya balwakaas isaaqasha waa kuwa nimanka Dhulbaantay. Ee qofku markuu kalsooni Ilaahayna siiyey, naftiisana uu ku kalsoon yahay. Ninkaas waa Habar Jeclo Dhulbaanta dhalay, waa Dhulbaanta Habar Jeclo dhashay, reer Daahir dhalay. Ninkii hadlayay abwaan Shamiray jawaahiirtii guduhu ku jira. Hadda dhegaysta, nin ka hadli kara waayo dadka way bukaan Isaaqu. Ninka Caligorey layaa erag baan ka qaaday, halkanay ka taliyaan bay dhaha, maskaxda kama fekeraan, halkanay ka fekeraan Isaaqu. Nacayb iyo waxbaa ku ninka Daaroodnad waa dee ninka xaruurigaa iska soo fadhiisanaya. War maxaa idiin diiday? Sidaana waanu noqonna dumar barooranaya arkaya tallaa lixlo lixlo waa kee inankiisii baa shindad jiidayay, ina korona waad aragtay kii kimista duwi jiray aan is aragba isagaan koranku iman yuu dhintay lixli oo navigator uu ahaa. Mee baasto mee rufishada gabiila ku cabay. Waxay se iigu daray in labada reer munaafiqiin yihiin. Odaygii suldaanka guud ee Habarawalo, Suldaan Xasan, intuu qoortiisaa u leexleexiyey, waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamka dabagale, wasiirka arrimaha gudaha ina taaro bilaa muxuu ahaa Khadar Laangare, wixii noo dholo la sugeeyey inaa Bishaare Baande ii soo daysaan. Haddaba ninka xidhay silsilada ku haysta yaa koran dhaqle, ma innagiiba isku keenkeennay? Ma innagiiba isku keenkeennay dee? Xasanow, ninka ugu munaafiqsan baa taysaa. Xasanow, Ilaahay waa ninka yidhi ergadii nooga timi Xamar ee beryahaba ku oomanayd caynkan iyo cayn. Hadda waa arrin uu isagu leeyahay ayuu ku leeyahay Hawiyaan daba fadhiisanaya. Munaafaqadda halku ka gaadhay maridii sheegay intuu u yeedho salaadinta Isaaq oon la war ninkan hala qabto. Meeshan dagaalkani waa dagaal dulmiya, dad baynu guryahoodii weeraray, waa caynkan iskaga soo baxa ayuu odhan lahaa. Ma jirto. Caynabu intuu qaar kaxaysto 1500 markiiba mishaar loo qoray, wadda yar loo furay iyo Caynabiyo oog soo farfadhiisteen. Waa kii korankuna lahaa. Eeg munaafaqadda Hargeysa laga karkarayaan sheegaya. Garaadadana waan la hadlay, annaguna raggii ugu waaweynaa baan diray, waa la wada hadlay. Ee garaadada waar yaa la hadasheen? Dhulbaanta waa xaruuri, waar wax nala hadlay ma jiraan, cid noo imanaysaana ma jirto, wada hadalla ma jire, nooga baxa guryahayaga simbal mabay gura fogey. Dabeete iyagoo og jooga madaaficida lala dhacay. Haye, war wallaahi baynaan guulaysanayn oo bilaahi guulaysanayn oo tollaahi guulaysanayn, iyadaan cid kaleba inoo iman baynaan Dhulbahante ka guulaysanan baa wallaahi baan idin. Cid kale iyo Hartigan iyo Daarood baa nala dagaalamay iyo caynkan, Dhulbahante keliyeedeen wallaahi weligiin ka guulaysanayn. Haddaad 30 sannadood dul fadhidaan saasunbaa meydkiina loo soo guraya waaraado. Masaa ka baroonaysaan magaalada horey u dhacday dee mee Siyaad Bar mee heavyweightka mee dee. Waryaadhehe, nimankani degaankoodii bay ku dagaalamayaan. Dagaalkanna waa dagaal degaan wey, lama guulaysanayo, laga soo qaadi maayo. Ilaahayna waa la jiraa, iyaguna waa ugu talagaleen inay dhinteen. Bal nin $70 doonayeen ayaa dhimanaya.
Inankii yaraa ee 12 jirkaabu iska sii horraysiinaya shidaay. Ma doonaya inay dhintaan iyagu. Ninkana waa diyaar, dead and life, xalaal iyo inuu dhinto ayuu taagan yahay. Adiguna $70 saad lagugu soo diro yaa doonaysaa inaad qaadato un. Wallaahi baadan caflanayn baan ku nin walaba telefoonkaaga kala mise saad kala baxaya. Aniga i weydiiya markaa haddaa iskaga bixi weydaan saadkaa, wallahi la isugu imanaya, anaa idin leh. Ya markaa soo qabsada, soo qabsada oo ka sheekeeya wixii dhacay shalay ilaa ii xalay, kii habeen hore, kii haruu daayay buu yidhi iskuma hebtida midunku ege. Soo qabsada dee. Maxaa loo baqay? Maa la soo baxo? Maxaa loo baqay? Maa la soo baxo? Garxajisna waxaan leeyahay, wax kuu yaallaa wallaahi ma jiraan, nacasnimo uun aad la sii fadhida mooyaane. Degaankaaga canshuurtana jooji, dagaalkana gal. Simbal oodo wixii kusoo doontana uuro. Intaa weeyi. Airportka aabbahaabaa leh, awowgaabaa leh, awowgaagii lixdanaabaa leh, waa xaafadaadii afarta koolebaadaa ka degan, qabso wixii ku jirana dil. Waa simbal, maba gura fogaynayo. Ta Berbera iyo Hargeysa isku xidho oodo, ta Burco iyo Berbera isku xidho xidh xaqiiqdo kur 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 kur. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidiinteedaba halkaa ku waxaysanto. Koran ina koranna dawaadda isaga xabadba ku dili maysaa, baabarkiyo waa karkarinaysaa. Markaasaa hadiyad Dhulbaantay ugu gelaysa isagoo ki yaraayo baruurihiisii. Inankaa yar muxuu yidhi Maxamed Mooge? Yaa weerarada abaabulo, eedaysanaha ii xidha, weerarada abaabula, eedaysanaha, eedaysanaha ina Dameer Farow, Dameer Farow baan leeyahay, ina koran dhaqle Berbera weynay haamuhu qiiqaan uuro kurkur ina cidin alla baruur weyne Cali Harti baad delivery ugu geynaysaan. Delivery waa garanaysaan weliba dee eriyada sida waa u gargaraysaan. Ciidagale ha loo dhiibo, ciidagalaha gacan fudud darawalnimade oo ha ku daadiyo sac muraad oo aasidaad waxaas oo baruura waxa u geynaysaan. Way aaminsi waayeen oo aabahoodii iyo waalidiintood baa la cadaabaya. Wallah ninka Khadarlaankare la yidhaho, bal hadday Garxaj soo egmin baan idiin sheegaya, raggiinii baa xiniyaa lagaga saara oo aad arkayseen bahala intaa leeg, bahala intaa leeg watii lasoo dhigay publica. Hablihiinni baa naasaa laga qanin, siiri baa lagugu laayay. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta waxaad kala sugaysaa ii sheeg, waxa kuu hadhay bal ii sheeg. Yaa ma garanaysaa? Marka waxa idiin hadhay ead sugaysaan bal ii sheega maanta. Aynu idhaahno negotiation kala hadhay ma jirto, ma jirto. Wax allaale wixii soo raaca, bal adeeg, wax allaale wixii soo raaca ee umuuma fadde ay soo umuursadaan Dhulbaanta annaga raran baa cagaa naloo geliyo deriskii, waa tii aanu ku jabi lahayn annaguna. Habar Jeclo Dhulbahantaa ku filan, wallahi been idiin sheegi maayo inaanay tallaaba idiin soo qaadi karin baa wallahi. Inta kalena idinkaa ku filan, dabka saara. Afkeeday kala haysan weyda, xaqaana nagu hiibilanayna. War waddanka ma Habara waliya Habar Jeclaale? Waa degaanka ma Habar Jecel iyo Habara walbaale? Waa iyaa ismoodeen dad idinka fulaysan. Wallaahi baanu adduunka Ilaahay ku soo abuurin. Way sogna. Mid bay la soo hadlo yidhi, maxaad qoryaheena u sheegaysaa? Hadda markaan ka dagaalamaya dulcad buu qabandida ku hufayey isagiyo hooyadiiba oo way isdhinac fadhiyeen. Ma garanaysaa? Isagiyo hooyadii qabandida wada hufayey oo wallaahi marka dul fadhiya belisaawaanu ee maalin walba miiladooda aan gubayey. Kiibaa kule? Ma aabbahaabaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Banaad cayn baxaysa tahay yaad u sheekaynaysaa? Xagguu joogay ina Cabdi Bootaan ka yar ee baastarkaa, ee baastarkaahi ee intaanu ku shaqaysanay ninka farshada ku cabaya? Xagguu joogay? Nacdasha, nacdashu dhasha ee doonaya gurigeyga inuu gubo.
Xaguu joogi? Bal halkaasaa joogay dhe. Baasar iyo baasar kudha ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, meeshan iskaga meeshan wax kuu yaalla ma jiro. Ninka Faysal Cali Waraabena waa ninkii waxanba idinku hagay, waa ninkii ina Cigaal xiniyaa idin qabtay. Ninkaa naf ka sugaysaa ama nin Finland ka soo socdo ama Australia ka yimaado, isaga u taalla. Waxa laale wuxuu idinla soo socdaa wallaahi ma jiro. Horena waa laydinku isticmaala, maantana waa laydin isticmaalaya. Anigu waan arkaadee. Marka sidaa Dhulbahantee laaya, waxa laale wixii dadka idin baabi'inaya iyo wixii la socdaba isku guba oo kiina kaga bilaaba oo Cali Calool dila ninkan libaxyadii libaxyadiisa toogta, ina Sulub dila, war isxoreeya. Mid kasta oo laydin isticmaalayo isxoreeya. Waxa kaloo lay sheega ninkii Suldaan Weero, ninkii Suldaan Weero barasaabkii loo magacaabay dee Gabiile, Samaroontii baa la kala jijibinaya imanka. Nin kii baarlamaanka isu soo sharaxay wixii taageeraya jira oo dhan baa la xidhxidha. Ninkii baa xidhxidhay barasaabkay doorteen. Maxaan idin lahaa maalintii mashxaradeen? Maxaan idhi? Waa ninkani koran buu shaqeeyaa, idinka maaha. Wixii idinka maqnaa iyo dani iyo danihiinnii yaa. Marka waxaan idin leeyahay yaa haa, maanta jaanisku Garxajis haystaa wallaahi baadan dib u arkayn, una arki doonin, una maqli doonin haddaadan ka faa'iidaysan. Wallaahi baanu xabad qushka siin karin. 10 inan baa airport qabsan kara oo ciidagala Garxajiska baalkaa imid oo gebigooda waxa joogaba kulaynaya iyagii aabahoodba uuro oota idinma imi karo. Halkanna waa maxay? Waa toon iyo muxuu ahaa ayaa idin adin ahaa gurmadkii hubiyeytay hubiyeytay hubiyeytay. Xagee qabanaya? Where is he going? Nowhere. Ilaahay baan ku dhaartay, beerta Cismaan Daxas xaarka lagu loo agu gashaa waa gususi doontaa. Saas oonaysa war waxaan madixdii Burcayda soo gaadhay. Marka maxaa sugaysaa? Ii sheega. Yaa saaka wax kale oo idin yaallaa Garxajisa wallaahi ma jiro. Sheekadani Garxajis bay ku socotaa. Way shirayaan iyo odayaal baa meel isugu tegaya. Waxaa ilmaadareyaal joojiya. Toban toban inan weeye. Wani dagaal magaalaynu qaadaynaa, weliba waxa ku tihiin haliyey qarantaa. Bal mid baan idiin sheegaya, waxa wada dega Burco Dhulbaante oo iminka dee iskaga tageen oo way iibiyeen oo waxoogaa baa dee kasii joogay. Dhulbaante, Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Awal, Arab, Gabooyi, int lix hadeege lixdaa markaa lixdaa reer iyo xitaa Hawiyi ayaa deganaa Burco. Habar Yunis baa gacanta ku haystay Maryaalood. Dagaal magaalo wey. Bal kaasoo waa inaa ku jiray idhe, waa inaa ku jiray. Bal ii sheeg kii ku jiray oo soo qabso oo halkaad kaga jirtay ii sheeg. Ila way sognahay, ma jirto. Waayo adig eeg dabadeeto ina cigaa xaguu ku xaarxaari jiray Gabiley iyo galbeed iyo siduu Etoobiya usii galo iyo carara oo wallaahi maalintii la qarameeyey la soo gelay Hargeysa lagu soo celiyey Arab oo wada ka warrama. Maxaa beenta loo sheegaya? Jaaniskaad maanta haysato wallaahi baanu ku soo maray. Haddii kale dee kuwa qadaadeeda haysta daawada oo nimankan ganacsatadu iyaga xoolahooda leh waa shaqsi. Tani waa nasabiyad iyo dadnimo iyo damiir iyo waxa weeyaan inanka inankiisa noloshiisa wey, inanka inankiisa noloshiisa wey. Ya marka ilmaadeerayaalo, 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 meesha ka kaca. Ilmaadeerayaalo, doorasho laydin qabanaya ma jirto. Labadan habrood ee baryaha waaweyn way tashadeenoo Mar horay u gashayoo idin baryeelo, intay dagaal idinku qaadeenoo tii ayay isleeyihiin way soo noqonayaane. Ilaahay wuxuu idin siiyey hiil, hiil Dhulbahante. Nin aan cidigaadi karayn wuxuu yidhi weligeed war hebel ma ishaleesheen buu yidhi. Gaadnimo been idiin sheegi maayo. Nin yidhi Dhulbahantaan gaadaya waa nin handhikaaba oo xanuunsanaya. Waa iska soo waa laga yahaybe, waa soo taagan yihi. Ninka yidhahda Dhulbahantaan gaadaya waa nin cawaana. Dhulbahantaba khiyaamo ku dishay iyo sidaa u dilayseen dee, mise dagaal baan ku dilaya, habarteed bay ka tahay. Waa laydin soo guraya Cali Harte. Iminkana guutooyin baaba laydin samaystay Cali Harte la yaabo, guutooyin culculus culculus oo Jenaraal Hordufaa uu wato. Wuxuu yidhi abtigay way maalmahan way qanaadayeeno dee, waa way ciyayeene, way dar dugeen buu yidhi, way dar dugeen. Ya abtigaygaa waabka ah, way dar dugeen, way ka dhergeen, saraakiil bay ku qurquraacdeen. Ya isuga markaa waxaynu leenahay
Maanta waxaan wadaa munaafaqadii aan falaqayn jiray.
Haya, sug aan idin geliya, sug adaga.
Weli ku maqan ma garanaysaa wadatashi aan doonaya isagana inaan xooga yaraan koo soo mariyo. Falaqaynta maanta waxay ku saabsan tahay maalmihii beelweynta Garxajis Burco shirka ku qabsadeen ayaa waxaa yimi ismu korinaya Dhagaweyne, Cali Guray, Suldaan Xasan deetana Muuse iyo suldaankii baa isqabsaday.
Sug.
Annagu Muuse uma galno, Muuse waa caynka, Muuse waa wax. Markaasaa waxaan idhi wallahi inaan isqabsane. War Garxajis oo shirkiina lagu fashilinaya, midin iska soo eriyin munaafiqiintan. War munaafiqiintan iska soo eriya, war waxaana soo dhawaysanina, war iska soo eriya. Waxaa lagu inta lagala socdaa lagu yidhi niyo iska daa, wallaahi bilaahi waa ismaageen. War ninkan cidna lama saaxiiba, war ninkan miskiinka niyo iska durma maxaa isku daba dhigay? Iska daa baa lagu yidhi. Waayo waad arki doontaan baa.
Waa lajan.
Haddaba fideogii baan idin hayaa qolyihiiyow, maanta fideogii baan idin hayaa. Wax badan baa wax idiin sheegaad iska dhaga maraysaan.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye, suldaanka guud ee beeraha Subeer Awal, ayaa muddo kadib waxa uu la hadlay xukuumadda Somaliland. Suldaanku waxa uu si toosa ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Xeer ilaalinta qaranka ayuu fariin toosa u diray Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye. Fariinta suldaanka ayaa waxay daaran tahay xadhigga saxafiyadda caanka ah ee Bishaar Cali Bande oo bilihii lasoo dhaafay ku xidhnayd magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. War qoraal ah oo suldaanku abuurta.
Okay, haddaba eeg, aan laba idin kala qaado. Horta anigu kama xumo inantan dulmi bay ku xidhan tahay. Inantan in lasii dayo loo duudo, cidda u duudaysa anigu kama xumi, mana diidani. Inantani dulmi bay ku xidhan tahay, waa inan caar ah, qurbana ka timi. Marka waa dulmi bay ku xidhan tahay, waan cambaaraynayaa. Laakiin pointkaygu wuxuu yahay waa munaafaqad caadiya. Ninkan horta ma isagaa madaxweynaha markuu kii maxkamadda, wasiirkii arrimaha gudaha, xeer elyaaliyaha, wasaaradda arrimaha gudaha intaba uu amar siinayo, doonayo inuu yidhahdo soo fasax. Laakiin munaafaqadda ku jirtaa waxay tahay ee laga leeyahay, waxaynu ogeyn salaadiin Habar Jecle ah ayaa Muuse u tegey oo yidhi inanta noo soo daa. Wuxuu ku yidhi anuma haystee, awowgeed baa haysta. Hadda eegada, isagii baa u tageen, isagiina wuu soo eriyey. Hooyadeed waatay noo sheegto, watay ooyeysa. Marka horta si markaad u eegtid, ceeb waxay ku tahay nimankii Habar Jeclo oo salaadiintoodii la diiday in maanta nin kale haddana intuu hadlo loo soo daayo. Waana lasoo doon doonaa, taa iga qora. Waa filim kalaan soo duubi doonaa maanta lasoo daayo, waa la soo dayn doonaa, waxaana la oran doonaa Suldaan Xasan baa hadalkiisi lagu soo daayay. Taa iga qora, waa munaafiqiin, ma fahanta? Laakiin ceeb waxay ku noqonaysaa balwanta Habar Jeclo in salaadiintoodii la ixtiraami waayo, nin kaloo halkaa fadhiyana isagu intuu amar siiyo wasiirada iyo maxkamadii iyo xeryaalyihii la soo daayo. Ceeb bay Habar Jeclo ku noqonaysaa. Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad, Habar Jeclo markii diyaaradaha laga xidheeyey, markii boqorkoodu dabadda wareegaya is haysteen, markii wax walba lagu samaynayay, maalin qura miyuu hadlay ninkani? War miyuu yidhi Muuse dadka waxaad ku hadlee waa dulmiga ka daa? Hadda eegada, waa munaafiq ninkani. Markaa filimka la ciyaaraya danta laga leeyahay, waxaan reerkan waa isla shaqeeya, waa wada socdaan. Waxaan xitaa odayga waa loo sheegay, isagu niyadiisa kamuu keenin.
Heego iyaga qolkiibaa lagu soo karkariyaan idiin sheegayey. Deetana waxaa laleeyahay saasaan qoraynaa suldaanow. Deetana adna salaadiinta Habar Jeclo tag, jeegaantii boodhka ka soo tun, kursigii waan idinku wareejinaynaa, inankahin baan saaraynaa, ururadii baa la gelayaa, Kulmiye ayn soo celino, Habar Jeclo Kulmiye ayn dhisno. Filimkan horta la wadaa wadanta la gelaya waa taa. Reerkanna waa munaafiqiin. Dee Habar Jecel hadday taa ka yeelayan horta iyagoo taalla waa qabiil dee Soomaali Isaaq oo Soomaaliyeed halka jooga, anagu talana siin mayno, taladoodana way leeyihiin. Laakiin Garxajisow, anigu Garxajis baan la hadlay, boodhkan u socday Garxajis beednan wax Habar Jeclaan anigu meeshan tala uma inaan siiyo uma soo gelin. Inantaa dulmiga igu haystana inaan idhaahdo yaan la soo dirin uma soo gelin. Anigu Garxajis baan tusaale siinaya. Waxaan idin leeyahay Garxajisow, waxaad u baahan tihiin salaadiin saasoo kale munaafaqa oo beerka madow yahay oo ismukoriya oo yidhahdo waxba qaban mayno. Eeg, markii dhaqaalaha Habar Jeclaan laga qaaday waxaan ugu hadlaynin, waayo dhaqaalay doonayeen oo dhaqaalaha, laakiin iminka inan lasoo daaya dabcina uma fadhido, dhaqaalana kaga bixi maayo. Hadda eeg, hadda dantay leeyihiin baana hadda inantaa ugu xidhan iyo jeegaan boorka laga tumayo. Markaa Garxajisow, haddaydin ninkaa yur odhan oo hangoor faraale ku diran iyo reerkiisa oo waxaan dhiidhiganaad ku jirtaan salaadiintaay iyo siyaasiyiintaay aydin ka tashan, wallaahi meel dheer baa laydinka dooni doonaa. Wallaah iyo bilaahi iyo tollaahi meel dheer baa laga dooni doonaa. 100 sano taariikh madow oo beer madowna waa laydin qori doonaa.
Nacam.
Markaa salaadiintaay, war arrimahanaad galaysaan ka fiirsada. War siyaasadan iyo waxaan gobonnimo ma leh. Eeg, waxa gobonnimo leh dagaal markuu sokoy, waxa meelaha istilaya waxa dhacay, laakiin siyaasaddan gobonnimo ma leh.
Male.
Waa inuu beerku ku madoobaado, waa inaad saqajaan tahay, waa inaad indhaha iska soo dirtid, waa inaad gun tahay. Markaa salaadiintaay, war niman eeg, ninkii gobona gobnimo kula dhaqma, ninkii saqajaanana saqajaannimo kula dhaqma. War ninkan aad mar walba la shiraysaan soo dhawaysanaysaanna yurdhaha, war yaan laydinku ag arkin, war iska fogeeya, war runta u sheego, wax tiraa munaafiq baa tahay, munaafiq dhalay, ha noo imanin. Red lightka, red lightka tusa. War hala kala baxo niman yow. War ma doonaysaan inaydin gumoobin oo ceeboobin? War niman yow, reerkan munaafaqada wada, war mayd iskaga hadhin. War wax tol la yahay ma jirto, war wax walaal la yahay ma jirto.
Wallahi waa runtii.
War wax qaniyo qaniyo kaa fujisa.
Wallahi waa true story.
Markaa salaadiintaay ama gurnimadaa qaata oo maalma munaafaqad yar iyo arraweelo yar ha laydinla yimaado oo laysku kiilmu koriyo.
True story. Waa run. Dadkii madaxda ahaa wey.
Ama dee wax iska celiya oo raggu soo dhaqmayaan dhaqma oo wax u fiirsada oo barkintana dheeraa dhiganaysaan iska daaya.
Waa runtii.
Haddii kale daada dhaga daaya, iscasila, annaga dad dooranayne.
Waa sax.
Kii nafta lahaana idinkaa fataalo xidhay, cunaayo sultaan cunaayo, idinkaa fataalo xidhay.
Nacam.
Inankaan kumuu dhaceen inuu xidho.
Ma Idinkaa oo taraysiyey.
Idinkaa oo taraasiyey. Marka waxba sii fogaan maaye. Salaadiintahay, taariikh madoobaad aalaankaa 30-kaasoo reer kula dhex jirtaan.
Nacam.
Waa toosa. Siyaasiyiinta waa la iska celin karaa, idinku toosa oo waddadaa munaafiq marayo mara, intaa idin dhaafi maayo. Waxa yimi Ciro, isagana ku fogaan maayeen. Ciroy adeer, waa dadaashay, wax walba waad samaysay, waxyaaba badan baad samaysay, laakiin tanaasulkaagu wuu badnaa. Runtaa wanaagsane, tanaasulkaagu waa badnaa. Adeer, waxaan kuu sheegaa, adduunyadu taariikh baa ka hadha. Siyaasi markaad tahayna gobonnimadu waa ka xaaraan siyaasadda. Wax gobonnimo la yidhahdo iyo tanaasul waa ka xaaraan.
Dirty weeye, dirty.
Waa inuu beerku ku madow yahay, waa inaad habaar qabtid. War ninkan aad arkaysaa kula tartamaya, ninkan heer wuxuu gaadhay haba yaraan teenager ahayn inuu fataalo, raggu fataalo oo loo keeno uu yidhahdo sigareed iga duuba, oo sir baa laga wada hayaa. Waxaan ninkinaya qabiilku doona ahaadee, ama Garxajis ama Habar Jecla ama Arab ama cid kale sa ahaade ama Dhulbaantee, habla yarar oo qaangaar ahayn oo 15 jir ama 15 jir loo fataalo oo iyagoo reera leh oo sir baa laga hayaa, heer intuu gaadhona kursigaa fuulo. War rag buu sumeeyey, war rag buu dilay. Waa dee siyaasadda weeyaan. Marka ninka intaas oo wax sameeyey miyaa kula tahay baa goobnimo eegaya? Miyaa kula tahay islaamnimo eegaya? Ilaahayba wuu ilaawe ninkan, ifkuu ku xisaabtamaya, aakhiraba wuu ilaawe wax ka dambeeya.
Waa garta.
Adeer, haddaba talaan ku siinaya. Foodna talo ku siinaya. Anu talaan ku siinaya waxay tahay taladii food qaado, tanaasul dambe ayuuna kaa soo bixin. Waa 30 dambe oo baaba ah. Adeer, laba wadaa kuu bannaan: waa dariiqun fi naar, waa dariiqun fi janna. Adeer, labadaa kala dooro. Anigu kuu doori baayo waalkii foode, inaad dariiqaa naarta martid beerku ku madoobaado, iyo inaad dariiqaa jannada martid oo tiraahdid anigu niyow ninkani waa dhiigyacad, waa jirri, waa fataal, waa saqajaan, anigu dhaqankiisa yeelan maayo, waan iska tegaya. Finland iska tagtid oo Garxajis u daysid, iyagu markaa wax iska celiyaan. Wallahi anigu talaas ku siinaya, kugu sii fogaan maayo, laakiin urur ha gelin.
Urur ha gelin.
Nacam.
Waayo ninka maanta adigoo doorashadii madaxtooyada xeerkeedii la hayo, lacagteedii la hayo oo lagu daray miisaaniyaddii, yiri waxaa la qabanayaa doorasho aan miisaaniyadda lagu darin oo xeer loo hayn oo waxba loo haynin, yiri taasaan qabanayaa, ee kaa diiday, miyaa berri kuu yeelaya waad soo baxday?
Nacam.
Xitaa hadduu kuu yeelan waad inaad soo baxdid, haddana wuxuu koranaya marka madaxtooyada la tago, inankahin baa soo baxay, or iska tag, bye bye.
Waka wallahi waa true.
Daadir markaa ma waxaad ku jiraysaa sii soco, soo soco, sii soco, soo soco?
May, sii bax, soo bax.
Heestan maa weelan fiican ya adeer. Marka waa inuu beerku ku madoobaado oo iska daysid waxan. Wallahi run baan kuu sheegaya.
Ama iska tag.
Iska daa waxan, kitaabkaaga qaado, masaajkaaga iska gal. Iska faraha ka laab. Ninkaa iyo Garxajisna isku daa. Intaasna adeer kugu soo gabagabanaya, yaan lagu lugoynin, yaan nimankani ku lugoynin. Meeshaa wax yaalla inaad fii gashid iyo inaad iska tagtid, labadaa midab baa ku yaalla. Hadalkana kugu badin maayo. Guulo
Wallahi waa talo. Alla muxuu wax badan ogyahay. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, bal adeege waxay xidhnayoo sii bax soo bax lalahaa, sii bax soo bax, intaas oo ya waxay sheegayaan oo soo qoreen kuwii Habar Jeclee malaa Gooja Cadde joogay, shan sarkaal ah iyo 25 askari ah ayaa ku dhintay dagaalkii shalayto nagaga dhintay Gooja Cadde. Waa xaabadii, xaabadii baa soo qortay. Hataa xaabadii, xaabadii wey. Ku jira halkana ku jira, ma hadli karaya. Shan sarkaal iyo 25 kale iyo xumbeeyey waso iyagaa ii soo qoraya. Xagay ku socdaan? Bal nin meydkiisii soo qoraya iyo siduu u baaba'ay ka waran. Markaasay leey doonaya inaan gaadhsiiyo dadka, mana hadlaya, halkana waa ku jira. Maxaan anigu idin sameeya? Maxaan anigu markaa idin sameeya? Midda kale, ninkaasi Garxajisow idinla hadlo. Anigu run baan idin sheegaya, siday tahay buu idinla hadlo. Ereygii aan doonayay odaygii Suldaan Xasan ee lahaa inantaa loo United Nation, waxaan ka codsanayaa ddddo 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 ddddo. Meeshan jeegaan baa ka socota labaad. Garxajisow toos, Dhulbaanta ugu toosa. Anigu run baan idiin sheegaya. Annagu deriskayaga munaafaqad xaaraan bay naga tahay haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo. Xaaraan halkaasaanu la fadhiyayna. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan Garxajisiyo Dhulbaanta Habar Jeclay hadda nagu diray. War xaggaa nagu wadaa? Bal yuhuud oo dhayban idinku xidhan yahay, xagguu idinku wadaa? Berbere ma gaadhi karo. Odayga, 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 alla oday idiin waayo baabaa saa baabadeen usii baabaa ya intaa waxaan wataa meydkoodii bay noo soo qoraya. Maxaa noo xaggaanu qabanaa? Bal meydkiinnii baa noo soo qoraysaane, waana na aflagaadaynaysaane, waxna sheegina weeleediina adigaana soo qoraya. Maxaan kuu sameeya? Waxaan maqraati lahayn ummadii islaamkii waa raajacsan. Ilaah maqraati ka ho. Waar Garxajisow, adiguna meesha ka kac. Garxajisow, adna meesha ka kac. Intaasaan walaalayaal idinkaga tegaya. Cid soo qabsanaysa 5 minutes, 6 minutes maleedihin, maleedihiin oo maashahaadanaysaa, maleedihiin oo maashahaadanaysaa. Ya iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Shantaa sarkaal iyo 25-kaas iyo waa sahale, saasunbay u soconaysaa. Iskaga soo baxa. Haddii kale maxaa la soo raraya iminka? Maxaynu soo raraa? Ila 12 jirkii ugu dambeeyey waa tii la waday inankii ee labeenta lahaaye la cunyi. Ya maxaynu haynaa? Kuwii hablaha yarare foodleydaa soo ururiya, foodleyda, foodleyda soo ururiyaay, soo ururiyaay. Maxaynu haynaa? Madaxii ma haynaa? Bal ina Biixiyow dhiig doorasho istiri ku hayso 2 sannadoode, Garxajisna kacaye, xagaad geli? Neighborhood rules, sharciga dariska waa dhaaftay. Idinka unbaa derisa soo warrami. Annagu Habar Jeclo waxaanu leenahay xaaraan baa laydinla galay oo eeg waxaa meeshaa ka caddaaday Siilaanyo iyo nimankaa gruubka ahee iswatay iyo nimankaa Habar Awale iyo Habar Jecle iswatay.
Ee munaafiqiinta cumaamadaha leh, waayo Habar Awal xalaala baa jirta inaa ogtiin iyan kale mooye oo baaba'day oo dhulka laga qaaday. Xasan Dalab naagtan uu geela ku dhex maalo dhulkiisii Habar Awal, markaasaa laleeyahay Habar Awal baa sidaas. Cismaan Dacas agoonta markaan arkaba ayaan talo ma kuwaasaa loo aanaynaya doofaarintu dhashay waxay sameeyeen. Ina Cismaan Dacas, ilma Cismaan Dacas kama seexdaan Habar Jeclo. Maraar Dilaaco Xasan Dalab Habar kama seexdo. Bal ka warrama, bal Ilaahay baan idinku dhaari, waxa saasaa lagu soo qoraya meydkoodii. Shan sarkaal bay kuleeyihin. Ya maxaa meesha ka yaalay sarkaal? Ma hooyadii baa ku bugtay mise naag baa kaga foolanaysay isaga? Inuu malukumeedka yaallay miyaan ogeyn? Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Habar Jecloy joog, hoy Habar Jecloy joog, hoy Habar Jecloy joog, hoy Habar Jecloy joog, hoy Habar Jecloy joog. Darisle lama celoobay iga walaan geel daaqay oo ari daaqay oo laysdhex maray u wada aanay noqonaysa. Hooy jooga, hooy jooga. Ilaahay ha laga yaabo, ha la soo noqdo, dib ha loo hashahaato. Nimankaasi waa fidmo. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa fidmo, waa fidmo Isaaq baabiinaysa, waa gunnimo Isaaq usoo hoyatay, waa rogmad labaad. Ka jooga, ka joogo. Ninkaa korankaana hala dilo, ninkaa korankaa hala dilo. Garxajisa u daado kiisa yar qabta waxaba shida shida. Intaasaa walaalayaal soo gelisay, sidaasaan iskaga tegaya. Sidaa iyo nabadgeliyo. Soo qabsan weyde, sidaa iyo nabadgeliyo. Sarageena dambe. Assalaamu calaykum.